Marka koowaad horta waxaan codsanayaa dadkii lagu dhibaateeyey magaalada Kismaayo dagaalkii ka dhacay maalinkii Axadda ahaa, oo dowladda Kenya iyo ummaddii kale ay wadatayba ay ku dhibaateeyeen, oo barakaca iyo dilka iyo xasuuqa iyo kufsiga uu ku dhacay. Intii dhimatay in Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Bal horta inaan u ducayno. Horta jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, dadkii iyo eheladii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrintaas waa dhib weyn weeye. Kolley cidda geysatay baana lagala xisaabtamayaa oo taariikhda qormayso. Intaas waa tacsi weeye. Kenyana Soomaaliya kolley dowlad baa ka jirto, dowladna dowlad bay la xisaabtantaa, waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay mahayo, oo xisaabteeda way socotaa. Annaguna wixii karaankanaga waa laga yiri, waana laga dhigi doonaa.
Dadka Soomaaliyeed 2006kii yaa waxaa jiray waxa la dhihi jiray Union Court baa Soomaaliya isu tegay, wadaadadii oo dhan baa isu tegay, niman warlord bay la dirireen, bannaankay dhigeen. Dad say doonaan ha u fakereen, say doonaan ha ahaadeen, dana kastala ha ahaadeen, waddankeennii waa lagu duulay. Waxay kaliftay in Etoobiya ay qabsatay magaaladii Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ahayd. Wakhtigaa isagaa ma jirin wax la yidhahdaa Shabaab, ma jirinin. Waxaa Shabaab lagu abuuray ciidamadii Etoobiya oo Soomaaliya tegay, dhallinyarada qoryaha qaadatay oo la dirirtay baa inta la dhex galay baa waxaa laga dhigay nimankan xagjirkaa laga dhigo, waa la durkiyey. Maantay runta markaan isu sheegno, dowladda Kenya oon dariska nahay, daris baanu nahay, waana soo dhoweysay. Intiinaan ku kastoo lala hadla wuxuu dhahaa "Kuja hapa" buu dhahaa, oo xooga yar Sawaaxili u yaqaana. Waxaana idiin keenay intaas waa meeshaad soo marteen, wanaag baana naga dhexeeya. Laakiin cid kastoo kula talisay, cid kastoo khalad kastaba ha noqotee, Kenya waxay tihi waxaan la dagaalamayaa Shabaab. Waxay gashay koonfurta Soomaaliya gashay, kama ay noqon dhexdhexaad, kama noqon, waxay laysay dad shacaba oo masaakiina. Raalli kama nihin. Waanu u baahannahay waddamada deriska ah, waanu u baahannahay.
Waxaa weeye, saaad og tihiin, wakhti aan saas u fogeyn dowladda Kenya nin wasiir ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayay waxay ka saxiixday in dhulka Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya, weliba dhinaca badda iyo berrigaba, ay kala gorgortanto dowladda Soomaaliya. Maalinkaas bay Kenya waxay bilowday oo ay hamisay inay istaraatiiji ugu horreysa ay qaado qorsho ay waa hore ka soo shaqaynaysay. Si aad og tihiin walaalayaal, madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi markuu xukunka ka degay wuxuu sheegay in Soomaaliya oo dowladda aysan Geeska Afrika dan ugu jirin. Taas macnaheedu waxaa weeye qorshahaanu inuu waa hore soo bilowday oo Moi iyo dowladihiisii ay soo dowladdiisii ay soo bilowday. Dadkii dalxiisayaasha ahaa oo Kenya laga afduubay, dadka ay ku eedeeyeen oo ay dhaheen nimankaasaa naga afduubtay, waxaa caddaatay baaritaan la sameeyey inay arrintaasu been ahayd ee Kenya dhibaato gudaheeda ka jirta dad Kenyaana ay arrintaas ka faa'iidaysanayeen oo dowladda Kenya ku kacsan. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Kenya sidaasay Soomaaliya ku soo gashay, waxayna rabtaa dhulka Soomaaliya inay qaadato oo ay gumaysato oo NFD dhulkii la dhihi jiray oo awalba ay si sharci darraa ku haysatay inay dhul kale oo ay kusii darsato. Waxaan rabaa Soomaalida inaan ogeysiiyo meel walbay joogaan, dagaalkii Soomaaliya ka socda iyo Kenya dagaalka ay abaabulayso ma ahan dagaal beelo Soomaaliyeed u dhexeeya. Arrintaas ogaada, waa dagaal Kenya ay Soomaaliya ku qabsanayso. Dadka la socdaana beel ma ahan, beel gaara ma ahan, waa dad gumaystaha weligiis dadkii la socon jiray oo kale ah.
Dalkayagii waa la haystaa, waa lagu soo duulay. Dowladda Kenya oo hadda laga hadlayay dalka iyaga waxay ku soo gashay amar la'aan, iyadoon Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa amar ka haysan, oo Ururka Midowga Afrika amar ka haysan, oon ururka IGAD amar ka haysan, oo Soomaaliya amar ka haysan bay iska soo dhaqaaqeen oo soo galeen dalka yaga. Qofka wixii lagu arko iimaan darro kale ma aha, qofkii liito oo la arko cagtaa la saaraa. Meel wanaagsan qofku hadduu wax wanaagsan haysta, qof wax wanaagsan oon la heli karin haysta, asaguna aan tabar lahayn oo meel cidlaa yaalla, Wax loo daaya maaha, waa in laga qaataa. Saas darteed bay usoo aadeen markay liidashada iyada arkeen iyo ishaashashada iyada. Markii la yidhi maxaad u gasheen oo dalka Soomaaliya inii geeyana, waxay leeyihiin waa kaalmaynayn niman balaayaha ku dhex jiro, nimanka laynhayo oo inaanu annaguna iska daaficno ayagana kaalmayno baanu la tagnay meesha. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Ururka Midowda Afrikaba lacag baa loogu qoray, waxaana lagu qoray lagu daray ciidamadii AMISOM oo Soomaaliya loo keenay inay gargaaraan. Qofka iyo meesha bugtaa way is og yihiin, ma kala haraan. Waxay socoto iyo waxay siqdo iyo waxay dowladdii Soomaaliya tiraha Kismaayo sooma geli karno iyo marwalba waxay meel kusoo dhuutisaba, waxay soo gaadhay daraan in shacabkii Soomaaliya diyaarad iyo loo adeegsada taangi. Dalka Soomaaliyeed wax ka maqan baa jira Kenya oo ayna ogeyn. Soomaaliya hadday islayso dalkeeda ayadaa leh, hadday ku heshiisana ayadaa leh, hadday calankooda kor u qaadaan ayagaa leh, hadday dhulka ku jiidaan ayagaa leh. Waxayna ogeyn markii calankooda cid kaleeto fara saarto inay isku meel istaagaan baanay ogeyn. Waxaanu leenahay marka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Midowda Africa, Ururka Midowda Yurub, Ururka Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, kan IGAD oo gobolka ah, waxaanu kulligood u soo jeedinaynaa dalka yaga in nologa saaro Kenya si deg deg inay uga baxdo. Dalka yaga Kenya waa inay ka baxdo. Dalka Kenya, dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Dowladdu awood iyo tabar ciidan ma leh. Aqoonsi waxay haysataa caalamku leeyahay. Waxaa baallo u ah Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa iyo dowladaha waaweyn sida taayadan Maraykanka, sida tan Ingiriiska, sida dowladaha kaleeto waaweyn, sida kuwa muslimiinta ah baa baallo u ah oo inay soo barbaariyaan oo soo koriyaan rabaan. Kenya rabta inay kala hoos baxdo, hana laga saaro Kenya baanu leenahay, Kenya hana laga saaro.
Haddii aan usoo laabto gobolladan Jubbooyinka iyo gaar ahaan Kismaayo, waxa weeye dadkan Soomaalida waa dad wada dhashay. Ciidamo ajnabiga oon darisnahay baa waddankan soo galay. Mandatekooduna wuxuu ahaa inay dowladda ku-meelgaarka ay gacan siiyaan oo taakuleeyaan, inay dad isku diraan iyo inay dad la kala saftaan iyo inay siyaasad jaangooyaan ama qalalaaso siyaasadeed ay ka sameeyaan Soomaaliya ama gobollada Jubbooyinka. Mandatekoodu ma ahayn, wayna dhacday hadda. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, wax la aqbali karana ma aha. Marka taas qof kasta uu waxgeysta waa lala xisaabtamaya. Dowlad baan leenahay, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, baarlamaan leh, golo wasaare leh, dad wax garanaya, dad diaspora ayaan leenahay. Qofkii waxgeysta yoomun min al ayaam waxaa iska cad in lala xisaabtamayo. Hadda ka horra Soomaaliya AMISOM baa gasho, Etoobiya gasho, UNOSOM iyo Maraykan baa galo, cid walbaa tagtay. Waa taariikh badan oo layska yaqaano waxaana la soo maray. Marka waa lala xisaabtami doonaa ciddii Soomaaliya dhibaato ka geysata, hadday Kenya tahay iyo hadday kuwo kale oo Afrikaanka ay tahay. Waxaan rabaa marka, maadaama waqtigu yar yahay, inaan kusoo gebangabeeyo dadkii islaamka ah oo halkaa ku dhintay ama ku dhibaatoobay ama ku dhaawacmay ama naftoodii iyo hantidoodii ku waayey. Waxaan u diraynaa tacsi. Wixii dhintayna in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, wixii dhibaataana iyo shartaasna Ilaahay inuu damiyo oo dadkaas Ilaahay uu isku soo dumo ayaan intaana tacsi uga dirayaa.
Kenya hal baan leedahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddanka joogtana hal baan leedahay. Kenyay, Soomaaliya ma taqaanin. Soomaaliya weydi Etoobiya, Etoobiya taqaana Soomaaliya. Kenya ha ka baxda dalka Soomaaliya. Kenya waddanka iyaga ka baxa. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa Oo dowladdeena Maraykanku u horeyso golaha ammaanka. Kenya laba qodob baan karnaa beesha caalamka. Kow, inay dalkayaga ka baxdo. Laba, dadkay laysay, ciidamaday laysay, dadweynahay xasuuqtay, hantida ay burbursay, magdhowdoodii inay bixiso Kenya waa rabnaa. Haddaan saan la yeelin, Soomaaliya kama baqda taangi. Dhalinyarada wiilasha Soomaaliya kama baqaan taangi, kama baqaan madfac. Waxaan leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddanka joogow, u midooba sidii Kismaayo loo xarayn lahaa oo Kenya looga saari lahaa dalka Soomaaliya.
Kowda Luuliyaan dhalanay, wataan kacno toosnay iskalmaysane. Kowda Luuliyaan dhalanay, wataan kacno toosnay iskalmaysane. Waa kulanka laba gobol, koonfur iyo waqooyiga, isu keentay dhalashada, kor u tagtay calanko, kalsooni isku raaceen, Kulmiyay adiga weeye. Waa kulanka laba gobol, koonfur iyo waqooyiga, isu keentay dhalashada, kor u taagtay calanko, kalsooni isku raaceen, Kulmiyay adiga weeye. 50 sano gadaasheed kurbo iyo dhib noqoto, Kenyatigii qurmuna Kismaayay rabaan, wadanigu ha kaco, inay ha dhaco. 50 sano gadaasheed qurbo iyo dhib noqoto, Kenyatigii qurmuna Kismaayay rabaan, wadanigu ha kaco, inay ha dhaco. Kaalintaadii shacabyow kolna kama aad soo bixin qabiil lagugu kole. Kaalintaadii shacabyow kolna kama aad soo bixin qabiil lagugu kole. Kabacdow mid sida iyo hubka kale badana, kumananka go'ayana ma koray murjamba, soo ka hadhin maratiyo Soomaali koray maaha. Kabacdow mid sida iyo hubka kale badana, kumananka go'ayana ma koray murjamba, soo ka hadhin maratiyo Soomaali koray maaha. 50 sano gadaasheed qurbo iyo dhib baa dhacay, Kenyaati qurunley Kismaayay rabtaa, wadanigu ha kaco, inay ha dhaco. 50 sano gadaasheed qurbo iyo dhib Ayay rabtaa.